Wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ah magacaygu yahay Cali Cabdilaahi Bulxan, waxaan doonaya halkan inaan ka tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen labadii marxuum ee saraakiisha ahaa ee uu gacan dhigluhu ku dilay meeshoodii, xeradoodii. Marka anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Gabiley ee ku nool Norway, waxaan aada iyo aada uga tacsi tiinaaya leh aan u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaanba dadka Somaliland saraakiisha geerinta naxdin leh ee ku timid saraakiisha halkaa ku geeriyootay. Waxaa kaloon doonaya halkan inaan waxoogaa codsiga uga diro dowladda, taasoo ah ay tahay inay tahay waajibaadkeeda ay gudato oo ay gacan ku-dhiglahaas si ugu dhaqso badan ay xil badan iska saarto ay soo qabato. Intaa waxaa kaloon ku dari lahaa oon halkan doonaya inaan uga sheego dadweynaha reer Gabiley, gaar ahaan mudaharaadka aada sameeyey, inay isdejiyaan oo ay had iyo jeer ay ka warsugaan dowladdooda oo ay ku kalsoonaadaan. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah magacaygu Maxamed Axmed Cabdi, waxaan halkan ka tacsiyeynayaa labadii saraakiil ee ciidamada qaranka ka mid ahaa ee ninkii gacan ku-dhiiglaha uu ku dilay degmada Qorilugud. Waxaa tacsihan u dirayaa qaraabada labada qof ee la dilay iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan gaar ahaan u tacsiyeynayaa Maxamed Yuusuf Cadde iyo Jaamac Bidaar oo ah labaduba saraakiil ciidanka qaranka ka mid ahaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Wasalaamu calaykum.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Kayse Cabdi Daahir Cali Beylana naasteeda dadka inta badan ay igu garanayaan. Waxaan halkan tacsi tiiraanye leh uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii Somaliland ay ka geeriyoodeen labadii sargaal ee dhowaan gacan ku dhigluhu ku dilay degmada Qorilugud, furinta dalka. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, iyagana qabriga ha u nuuriyo. Oo Ilaahay halkan wax markuu ifka keenaya waxay ahaayeen saraakiil dowladda Somaliland qarankeeda xil u hayo oo wanaag u soo gutay. Aakhirana Ilaahay saraakiishii Nebi Maxamed Allah ha uga dhigo jannada, kuwii Nebi Maxamed garabashta Ilaah ka yeelo. Waxaan intaa raacinayaa, waxa weeyaan dilku wuu dhacaa, dhibaatadu way dhacdaa, kullu nafsi daa'iqati bilmowt ayaa kitaabkeena qur-aanka ah Ilaahay inoogu sheegay casa wajalluhu. Laakiin waxaa dhibtu ay taagan tahay marka hawshu sidii ay ahayd. Balaayo waxay leedahay hor la qabto, laakiin daba la qabto ma laha. Waxaan leeyahay dowladda, sidaad wax u maamusheen wax qurux badan maaha, waa laga wanaagsan yahay. Waxaad samaysaan sida ugu dhaqsaha badan gacan ku dhiiglaha u hor keena maxkamaddii lagu samri lahaa. Mudaharaadka dalka ka dhacay ama degmada Gabiley ka dhacayna waan dareemi karaa, oo waxa weeyaan wixii ka keenay dheriga maxaa ka keenay la yidhi waa kulayl, laakiin habkii loo maamul lahaa habkaa ma ahayn. Rasaas in lagu jawaabo ma ahayn. Waxay ahayd in ummadda la warsigo, la yidhaha kaalaya soo banaanbaxa, laakiin waxaad tabanaysaan sheegta, halkaad ka sheeganaysaanna hortaga. Laakiin rasaastu waa wax aada u foolxun. Intii hadda ku dhimatay dhibtaana waxaan leeyahay Ilaahay samiri iimaan hanaga siiyo, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Inta dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecana ha idin siiyo. Waxaan ku talinayaa
Codsanaya ka codsanaya.
oo aan weliba mar labaadna ka codsanayaa dowladda, Gabiley qori lagu maamuli karo.
Xabad caaradeed laguma maamuli karo, wanaag baa lagu maamuli karaa. Waxaa lagu maamuli karaa sharaf. Dalkan cid Gabiley ka jeceli ma jirto, gobolka Gabiley cid ka jecel Somaliland ma jirto. Siyaad Barraa xabad ugu taag waaye. Maantana waxaan idin leeyahay aynu nabaddeenna ka wada tashanno oo aynu horumarka wada eeganno. Haddii marxaladda aad ku dhammaysaan sidii loogu talagalay oo aydan wakhtiga sii jiidin, waxa weeyaan marxaladdu indho kale yeelanaysaa. Maxamed Yuusuf Waraax aniga adeerkay buu ahaa, inan yaroon dhalashadiisii garanayn oo hayla naxariis jannaha ka waraabiye. Adduunkan aad arkaysana nin geed ka dhashay ma jiro, nin walba meel buu ka soo jeeda. Xaqiiqada haddaynu isku sheegayno, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay noo soo fududeeyo oo aad ku soo dhammay dowladdu ku soo afjarto wanaag iyo sharaf. Waxaan rajaynayaa sidii wax loo maamulay wax qurux badan oo mar labaad ku celinayaa, bal hadda dib dowladdaas ku noqoto
Caaqilkiina
xaqiiqada ha soo bandhigto.
caaqilkiina
Waayo waxa aniga dhibaato igu ah oo culays ilaa hadda igu haya,
Habiiba caaqila.
rag saraakiilah ayaa xero ciidan ku dhintay.
Ina caaqilo ahaa.
Muxuu ahaa gacan ku dhiiglihiina aayar buu bartaa ka baxayoo lama qaban. Waxa weeyaan waxbaa meesha ku laaban, laakiin waxaan ka codsanayaa dowladdu waxaa ku laaban inay saa ugu dhaqsaha badan wax uga soo qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.